Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay dood furan oo su'aalo lagu weydiinayay, isagoo ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay dowladdiisa, gaar ahaan arrimaha amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, wada shaqaynta isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa, khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo tan ugu dambeysa oo ah wadahadallada Somaliland. Su'aalaha madaxweynaha la weydiiyey waxay ahaayeen kuwo fara badan, waxaanse warbixintan idinkugu soo koobayaa qodobadii ugu muhiimsanaa hadalka madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn ka hadlay dagaalka ay dowladdiisu ku qaaday kooxda Al-Shabaab, isaga oo caddeeyey inay qaateen siyaasad ah inaysan go'doomin Shabaabku magaalooyinka laga qabsaday sida horey u dhacday, taasina hadda lagu guulaystay.
Dagaalka ka soo bilowday Beledweyne iyo Matabaan inta u dhexaysa, maantana muxuu ahay meeshaas ku soo haray marka laysku daro Galmudug iyo Hirshabelle, dagaal qorshaysan uu ahaa. Mobilizationka ama dhaqaajinta macuusleyda ka qayb dagaalka, waxyaabaha mabaadi tiirarka lagu dhisa waxaa ka mid ahayd dadka Soomaaliyeed inay dagaalka ka qayb galaan, si aanay sidii hore oo kale jasiirado bad Shabaaba ku dhex yaalla ay noqon. Markaan dowladda Soomaaliya oo shacabkeeda wadatahay waxay go'aan ku gaartay xaaqin inta la qaato Shabaab in la xaaqo, dhinac loo xaaqo. Sidaas daraaddeed baabuurka Gaalkacyo ka soo baxa saakay Xamar waa imaanayaa.
Madaxweynaha su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa inuu xafiiskiisu qaatay awooddii ra'iisul wasaaraha iyo inuu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa.
Ma ogi, Cabdicasiisow, meesha ay sal ku leedahay prime ministerka awooddiisii inaan aniga xayuubsaday. Ma prime ministerka saas yiri ma ogi, ma meel kale laga yiri ma ogi, ma dad anagii prime ministerka qoorta inaan isku galna rabayaa yiri. Sidii mararka badan prime ministerka aniga muxuu ahaay mana diriirsanin, awoodna iskuma haysan, awooddiisana ma haysto. Awooddiisuna dastuurkay ku qeexan tahay, taydana dastuurkay ku qeexan tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan tabashada Puntland ay hadda qabto iyo waxa ay salka ku hayso.
Puntland dowladdeedu aaraa inay qabtaan laga yaabaa oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo hadda aniga caawa aanan halkan xaqiiqa aanunan ka mujaamalayn ama qurxinayn, halkan aanan ka sheegi karin wax arrimo siyaasadeed, qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin, ma garanayo, laanna isumaanaan sheegin waxaasaan idinku diidanahay waxaasaan miidiyahana waxa laisu marsiiyahay dhaqanka dowladnimada ka mid ma aha. Dhaqanka dowladnimada waa taan haddaata ka hadlayay baarlamaanka markaan ka hadlayay, dowladu waa institutions, institutionka dowladnimada dhexdeedana ka tahay. Waxa institutionada dhexdooda ka socdana dadka in loo soo wada bandhiga qasab maa, meelna waxyaaba badan oo kharaara ama marka qaarkood ka dhex socda oo dood ah oo adag. Marka walaalaha dowladda Puntland waxaan leeyahay iyo dowladda federaalka ah wax khilaaf ahoo ka dhexeeyo oo ay isku diidan yihiin ognahay ma jirto. Ajandaha geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya dowladda Puntland coday ku leedahay, talay ku leedahay, sida dowladaha goboleedyada kaleba ay ugu leeyihiin. Madalaan u leenahay. Dowladda Puntlandna madashaasi waa ka soo qayb gashay shirki u dambeeyo hadda Baydhabo ka dhacay intaan ka ahayn. Inta kale goobjoogay ka ahayn, heshiisyadan gaarnay nala qaateen, waxbay ka saxiixeen, bayaanadii waxbay ka soo saareen. Shirkii hadda oo aan isugu tagnay Baydhabo ayaa ka maqnay dowladda iyo hoggaanka Puntland ay ka maqnaayeen. Isagiina waa iswarsanay, ayaga waa warsanay, dee inaanay shir ka soo qaybgalayn noo sheegeen. Annaguna dee kumana caayin, kumana cambaaraynayno, sababahooday leeyihiin. Meeshii shirkii waxaa laga magacaabay saddex madaxweyne oo ka tirsanay saddex madasha inay baxaan, Puntland tagaan, dowladda Puntland la soo fariistaan, soo warsadaan waxa dhibaatada iyo tabashada ay qabaan, kadibna sidii tabashadaas loo address garayn lahaa, loo xallin lahaa, looga hadli lahaa, in ayadan laysku raaco. Marka aniga wax khatara iyo dhiba ma arko. Ayaguna in ay tabasho ka muujiyaan waxyaabaha qaarkood xaqay u leeyihiin. Waxaa kale xaq u leeyihiin in la daba kaco oo la warsado, maxaa dhibsatay la yidhaaho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu caddeeyey in qorshihiisa ugu weyn ay tahay inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro May 2026, markaas oo wakhtiga dowladdiisu uu ku eg yahay.
Aniga waxaa iga go'an inaan horta hoolkii u noqonin.
Si aan aniga hoolkii ugu noqoninna, dadka hoolkii dadka ku dooro lahayne waa inayna u noqon jufo hebeley muxuu ahay wakiiladiinni keena, inaanay u noqon. Waa iyadana waa ku tala jirnaa qorshe cadaa dowladda uga degan dalkan qof iyo cod. Ayaan dhaweed waa la isku dayay, dadaal badan iyo dood badan wax waa laga sameeyey, laguma guulaysan, asbaabtu wax kasta ha noqotee. Markaan daqiiqadda u dambayso doorashada mugay sanad ka dhiman tahay iyo mugay 6 bilood ka dhiman tahay iyo bilaabi maynee, haddaan bilaabaynaa, maantaan bilaabaynaa geedi socodkaas 2026 qof iyo cod dadkan uu ku geli lahaa. Qof iyo codku sidoo u ekaana, modelayaal badan oo qof iyo cod ah jire keen qaadanaynaa. Waxaasoo dhammi waa sheeko.
Waxaa kaluu madaxweynuhu ka hadlay inuu xoogga saari doono dhammaystirka dastuurka dalka, deyn cafinta, qorshaha xiga haddii kooxda Al-Shabaab dalka laga saaro iyo qodobo kale. Madaxweynuhu waxa kaloo uu sheegay inay ka shaqaynayaan in bulshada caasimaddu ay doortaan dadka madaxda u ah, maadaama hadda ay magacaawdo dowladda federaalka, isagoo ugu dambeyn caddeeyey inay wadahadallo u socdaan Somaliland, uuna rajaynayo inay noqdaan midho dhal. Waa markii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goob fagaara ah su'aalo dadweynuhu ay ku weydiiyaan tan iyo markii dib loo doortay bishii May 15-keedii sanadkii 2022.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.